Hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ayaa maanta shaacisay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo ay ka soo degi karaan diyaaraduhu kana haadi karaan. Madaarkan oo sanadadii u dambeeyey xidhnaa ayaa mas-uuliyiinta hay-addaasi sheegeen inuu furan yahay lana adeegsan karo maanta laga bilaabo. Agaasimaha waaxda madaarada ee hay-adda duulista Somaliland, Cabdikariin Maxamed Biixi, ayaa sheegay inay soo gebagabeeyeen shaqadii ka socotay madaarka Ceergaabo bilooyinkii u dambeeyey.
Maanta ay taariikhdu tahay 1dii bishii shanaad 2022-ka, waxaanu joognaa madaarkii Ceerigaabo. Waxaanu doonaynaa halkan inaanu ka sheegno madaarku inuu furan yahay maanta 1dii bishii May 2002, siduu ballan qaaday maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada. Airportka waxaanu ka shaqaynaynay muddo 4 bilooda. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hawshaasi waa naga dhan tahay. Diyaaraduhu, airportku ma aha sidii guri ama xafiisyo la furayo. Airportku ka duwan yahay. Marka la furayana sharci baa lagu furaa, marka la xidhayana sharci baa lagu xidhaa. Waxaa la yidhahaa NOTAM, notification for airman. Marka isaga waa la diray, diyaaraduhu way u furan yihiin. Hay-adda duulista iyo madaaradu ma laha diyaarado ay dee ku timaaday ku furto madaarka. Diyaaraduhu waa shirkada private ah, mar alaale markay u baahdaan way iman karayaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxa hagista madaarada Cabdilaahi Cawil Faatax iyo isduwaha hay-adda duulista iyo madaarada Aadan Ilkacase.
Maanta waa 1dii bisha May 2022. Waxaanu halkan u joognaa inaanu caddayno in la dhammaystiray airportkii magaalada Hargeysa, magaalada Ceerigaabo aan idhaahdo, oo loo dhammaystiray runwaygiisii, taxiwaygiisii iyo apronkiisiiba. Saddexdaa shay oo diyaarad u baahan tahay marka ay madaar ka degeyso, runtii maanta waa dhammaystiran yahay madaarkii magaalada. Madaarku wuxuu leeyahay unmanned maaha, waxaa jooga air traffic controller baa jooga, waxaa yaala qalabkii lagu hagayay diyaaradaha yaala, waxaa yaala qalabkii cimilada, meteorological report. Waa loo dhammaystiray saddexdaa shayba. Qorshuhu siduu ahaa waxay ahayd 1da May in ay diyaaradi ugu horeysa ay ka degi karto magaalada Ceerigaabo. Saacadda la hadlayno diyaaradi way kasoo degi kartaa. Mahaddaa waxaa leh maareeyaha guud oo runtii mashruuca inuu sidaa u dhammaystirmo dadaal badan geliyey, madaxweynaha qaranka oo mahadnaqaynaa, dhammaan madaxdii ka shaqeysay iyo dadka ka shaqeeyay o dhan waxaan leenahay Ilaahay jazaa'ida ka siiyo.
Ugu bashaareynayna in madaarkii uu furan yahay, ready use yahay, isticmaalkii waxa weeyaan diyaaradahana uu diyaar u yahay. Aada iyo aad waxaan halkan ugu bogaadinayaa oo aan ugu bogaadinaynaa waxqabadka. Waxqabado badan oo kala duwan ayaa horta waxaa laga fuliyey gobolka Sanaag runtii, oo uu kan ka mid yahay waxqabadkan madaarka. Sidaa la ashrigeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, aada iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.